Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Raalli ahaada, xoogaa codka ayaa iga xiran. Keliya waxaan diidanaa in muuqaalka maanta uu baaqdo. Muuqaalkii hore haddii aad soo daawatay, waxaan uga hadlayay laba farsamo muhiima oo ku saabsan Google Chromeka kombiyuutarada. Google Chromeka kombiyuutarada inteena badan waan ku wada isticmaalnaa laptopyadii kombiyuutarada. Sidaa darteed waxaan rabaa isla muuqaalkana inaan kugu sheego ama kugu soo tabiyo labo farsamo kale oo muhiim ah oo ku saabsan Google Chromeka kombiyuutarada. Haddii aadan labadii hore soo arkin, waad soo daawan kartaa. Waa laba muhiim ah oo aan isleeyahay kama maarmi kartid haddii aad Google Chrome isticmaasho. Sidoo kale labadan farsamo ee dheeriga ah ee muuqaalkan kugu sheegi doono iyagana waa muhiim. Ila soco oo ila dhamaysa muuqaalka. Balan ku horumar farsamada koowaad. Farsamadan waxay kuu suuragelinaysaa in tabs badan marka ay kuu furan yihiin ama websiteyo badan ay kuu furan yihiin aad koox kooxayso websiteyada kuu furan ama tabska kuu furan, taasoo kuu sahlaysa inaad kala saarto waxyaabaha kuu furnaa oo idil oo aad koox kooxo ka dhigto. Tusaale ahaan, halkan waxaa iiga furan im252 Academy oo ah website loogu talagalay waxbarashada. Sidoo kale halkan waxaa iiga furan websiteka Udemy oo ah isagana website loogu talagalay waxbarashada. Sidoo kale halkan waxaa iiga furan websiteka Coursera oo isagana loogu talagalay in wax laga barto. Haddana sidoo kale waxaa halkan iiga furan Facebook, halkan waxaa iiga furan Twitter, halkan waxaa iiga furan YouTube. Sidaad u jeedo, isma lahan oo websiteyo isku jijira ama kala duwan ayaa meel isugu yimid. Waxaa rabaa marka wixii waxbarashana inaan koox ka dhigo, wixii entertainment ama madadaalo ama social media ahna aan qayb kale ka dhigo, si marka aan qaybta waxbarashada aan ugu jiro aysan ii furnaanin qaybta madadaalada ama baraha bulshada oo aysan i mashquulinin. Marka sidaas ayaan koox kooxeynayaa. Waxaa rabaa marka ugu horeyn inaan isku aadiyo qaybaha social mediaha ama baraha bulshada ee ii furan. Tusaale ahaan, Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka ayaan rabaa inaan isku aadiyo. Waxaan soo qaadayaa Twitterka, halkan geeska ayaan keenayaa YouTube-ka dhinaciisa. Sidoo kale waxaan soo jiidayaa midkan YouTube-ka oo isagan dhinacan ayaan keenayaa. Si marka saddexdooda aan hal mar group uga dhigo, waxaan samayn karaa inaan hal mar click siiyo, kadibna aan control qabto. Anigoo control haya aan tabska kale doorto. Haddeer saddex tab ayaa ii dooran. Saddexdan tab sida aan ku doortay aan kusoo celiyo. Midkan koowaad ayaa ii dooran. Isagoo ii dooran yahay ayaan waxaan qabanayaa control, midkan ayaan dooranayaa, controlka ma sii daynayo oo haddana midkan ayaan qabanayaa. Haddii kuwa sidan kale isku xiga ay yihiinna, shift waad qaban kartaa, midkan halkan ilaa halkan ayaad dooran kartaa, laakiin control iska isticmaal. Haddeer marka waxaan sameynayaa inaan right click iraahdo maadaama ay saddexdooda ii dooran yihiin, kadibna aan halkan ka doorto "Add tabs to a new group". Markaan dhaho, wuxuu leeyahay groupkan magac u samey. Waxaan leeyahay tusaale ahaan madadaalo. Waayahay, haddeer halkan waxaan u samayn karaa midab. Midabkan waan u samayn karayaa, midabkan ama midabkan jaalaha bag aan ka dhigo, kadibna sida ayaan ku daynayaa. Sidaad u jeedo, websiteyadan oo idil saddexdan waxaa kor ama hoos ka marsan xariiq jaalle ah. Midka furan kor ayuu xariiqda jaalaha ka marayaa, taasoo micnaheedu ay tahay groupkan jaalaha ee madadaalada ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waad ujeedaa, saddexdan oo keliya oo xariiqda ay wada maraan ayaa isku group ah. Haddii marka aan rabo inaan groupkan wada xiro, keliya magaca madadaalada ayaan click siinayaa. Guud ahaan websiteyadii furnaa ee ka furnaa dhanka madadaalada waa ay wada xirmeen. Haddii aan mar kale click siiyo, waa kaa, way iisoo wada furmayaan. Haddii aan ku celiyo, way wada xirmayaan. Haddii aan ku celiyana, way iisoo wada furmayaan. Sidoo kale kuwan waxbarashada ayaan rabaa inaan group u sameeyo. Waxaan sameynayaa inaan right click iraahdo mid ka mid ah. Tusaale ahaan midkan ayaan keligiis ayaan dhihi karaa anigoonan kuwa kala dooranaynin. Midkan keliya ayaan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay "Add tab to group". Haddii aad doonto, midkan kuwii jiray ayaad taaban kartaa oo qaybta madadaalada ku day ayaad dhihi kartaa, ama midkan waxaan dhihi karaa new group u samey. Waxaan midabkiisa ka dhigayaa tusaale ahaan cagaar, kadibna waxaan u sameynayaa magac oo ah waxbaro. Waa kaa hadda waxbaro qaybta ah Waxaa keliya ku jira website-ka im252 Academy. Waxaan rabaa marka inaan kusoo daro midkan iyo midkan. Maxaan samaynayaa? Waan soo jiidayaa keliya, halkan ayaan keenayaa. Waa kaa, balfiiri, waan kusoo daray. Midkan Coursera ayaan rabaa, haddana waan soo jiidayaa, halkan ayaan keenayaa. Saddexdoodaas halkan ay ku wada jiraan oo qeybtan cagaarka ayay ka wada tirsan yihiin. Bal fiir, haddii aan xiro, tusaale ahaan midkan halkan aan keeno, haddii aan xiro maxaa dhacaya? Qaybta waxbarasha waa ay wada xirantay. Haddii aan qaybta madadaalada click siiyo, maxaa dhacaya? Qaybta madadaalada waa ay wada xirantay. Kan marka banaanka ayaan keeni karayaa. Laba qayb ayaan u kala sameeyey, groupka madadaalada iyo groupka waxbarashada. Bal aan qaybta waxbarashada furo. Waa kaa, saddexda website ee waxbarashada ayaa ii furan. Han groupka madadaalada furo, saddexdaa baraha bulshada ayaa ii furan. Sidaa marka waxaad u kala sooci kartaa websiteyada aad rabto inaad koox kooxayso: qaybta waxbarashada, qaybta shaqada, qaybta shaqsiyadaada adiga ku gaarka ah, qaybta madadaalada. Sidaa oo kale ayaad u kala saarsaaran kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inay had kadib kuu fududahay in Google Chromeka tabska tirada badan ee kuu furan aad kala koox kooxaysan karto. Waxaa sidoo kale muhiima inaan kuu sheego, websiteyadan aad halka meel isugu keentay waad ka saari kartaa groupka haddii aad doonto, ama midka aad doonto ayaad ka saari kartaa. Keliya right click ayaad leedahay, halkan ayaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay "Remove from group", ka saar groupkan ayaad leedahay. Markaan idhaahdo tusaale ahaan, bal fiiri, cagaarka labadan ayuu ku harayaa, iyaga keliya ayaana groupkan waxbarashada ee cagaarka iigu jira. Midka aad doontana sidaa ayaad keliya samayn kartaa, waad ku jiidaysaa. Bal fiiri, waa kaa, waad soo qabanaysaa, keliya waad ku jiidaysaa. Waa kaa, kooxda ayuu ka tirsan yahay. Waad soo qabanaysaa, waad ku jiidaysaa. Haddii aad doonto marka inaad groupka oo dhan wada xirto, hal mar ayaad wada xiri kartaa guud ahaan tabska ku jira. Maxaad samaynaysaa? Right click ayaad leedahay, keliya halkan ayaad dooranaysaa close group. Bal midkan ayaanan xirin, midkan ayaan xirayaa. Bal fiiri, right click, close group. Maxaa dhacay? Guud ahaan groupkaas wixii ku wada jiray oo idil waa ay wada xirmeen. Haddii aan rabo groupka oo idil inaan soo wada furana, muuqaalka hore ayaan ku tusiyey, Shift iyo Control iyo T ayaad isla qabanaysaa. Waa ka groupkii oo idil sidiisa ayuu iigu soo wada laabtay. Haddii marka aad rabto inaad groupka kala furfurto, groupkan saddex ayuu ka kooban yahay. Groupka oo dhan tabska ha xirin, laakiin groupkan iska wada dhaaf isaga oo dhan inaad tiraahdo ayaad rabtaa oo meelnaha ku koox kooxaynin saddexdan. Waxaad samaynaysaa right click inaad ku tiraahdo, kadibna aad tiraahdo ungroup. Maxaa dhacay? Saddexda tab way ii furan yihiin, laakiin wax groupa oo ay ku jiraan hadeer ama ay ka tirsan yihiin ma jirto. Waxay la tahay inaad farsamada koox kooxaynta si fiican u fahantay. Bali ogolow inaan u gudbo farsamada labaad. Farsamada labaad waxay kaa caawinaysaa in aad doorato tab ama website aadan marna rabin inuu kaa xirmo. Websiteyadan ii furan oo idil mid walbaa dhinaciis waxa uu ku wataa, sidaad u jeedo, calaamadda xiritaanka ama X-ta ayuu gees ku wataa, taasoo micnaheed ay tahay midka aan doono waan xiri karayaa. Bal ka waran haddii aadan doonayn in mid ka mid a websiteyada kuu furan aysan gebi ahaanba kaa xirmin oo ay mar walba oo uu mar walba kuu furnaado? Waxaad kaliya samaynaysaa, tusaale ahaan Facebookan ayaan rabaa, right click ayaan leeyahay, ama Facebooka ma dooranayo, midkan akademiyada ayaan dooranaya, halkan ii keen. Right click ayaan leeyahay, kadibna halkan ayaan waxaan ka dooranayaa pin. Pin sidaad u jeedo, website-kan waxaa ka baxaya qeybta xiritaanka oo idil. Haddii aan rabo inaan xiro, waa inaan dhahaa unpin, kadibna aan sidaa ku xiraa. Laakiin inta uu pin ii yahay, sidaad u jeedo, ma xiri karayo website-kan, marna halkan kama tegayo. Dabcan waad tegi kartaa website kale, waad booqan kartaa qaybo kale, mid kale waad tegi kartaa, mid kale waad booqan kartaa, laakiin isaga mar walba halkan geeska ayuu ku yaalaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad website kale pin garaysato, right click ayaad leedahay, kadibna pin ayaad leedahay. Waa kaa, geeska ayuu kuu tagaya sidaad ujeedo. Marka kuwa pinka ah marna ma xiri kartid. Haddii aad doontana inaad xirto, waa inaad right click dhahdaa, kadibna aad tiraahdaa unpin si aad markaa u xirto. Waan rajeynayaa inaad qodobka ama farsamadaana ila fahantay oo aad ka faa'iidaysan doonto. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, sideed u aragtaa labadan farsamo? Ma ku anfaceen Mase kugu cusub yihiin? Fadlan qaybta hoose ee faalooyinka inagula wadaag. Sidoo kale, haddii aad codkayga aadan fahmaynin, fadlan qaybta hoose igula wadaag si aan u joojiyo muuqaalada aan samaynayo inta uu codkaygu xiran yahay, anigoo rajeynaya dabcan inuu codkayga dib ka furmi doono goor dhow maalmaha soo socda, insha Allah. Sidoo kale, haddii aad danaynayso inaad barato adeegsiga kombyuutarka, waxaa jirta koorso aan diyaariyey oo ku jirta im252academy.com oo aad ku baran karto keliya 15 maalmood adeegsiga kombyuutarka, gaar ahaan Windows 10 iyo Windows 11. Haddii aad danaynayso inaad iska diiwaan geliso, fadlan la xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka im252academy.com si aad isaga diiwaan geliso koorsadaas ama koorsooyin kale oo aad ka hesho oo ku jiraba. Mar kale iyo mar kale waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga baydankii, nabadgelyo. Haddii aadan ka mid ahayn bahda im252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Meesha aad ka daawanaysaba, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, meesha aad ka daawanaysaba nagu soo biir. Dad badan ayaa kusoo dhaweynaya dabcan.